Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu sheegay in qurba joogtu ay keeneen maalgashi, cilmi iyo horumar. Waxaana uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku inaan loo baahnayn in xasaasiyad laga dhex abuuro dadka gudaha iyo sidoo kale qurba joogta. Warkani waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa sheegay in dalka uu u baahan yahay qurbajoogta uusanna marna ka maarmin. Wuxuuna sheegay qurbajoogta inay cilmi usoo barteen dalkooda, sidoo kalena ay keeneen maalgashi, ayna yihiin dad wadaninimo ka buuxdo, mar walbana ku dadaala horumarka dalka. Wuxuuna bulshada ugu baaqay in aan laga dhex abuurin xasaasiyad qurbajoogta iyo dadka ku sugan dalka gudihiisa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadalkan ka yidhi munaasabad ay ku qalin jabinayeen 86 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo ka qalin jabiyey kuliyadaha computer science, computer development, BBA, shareeca, qaanuun. Munaasabada qalinjabinta oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, isimo, culimaa udiin, ururada haweenka, maamulka gobolka, dhalinyaro, ganacsato iyo ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe. Madasha ayaa laga soo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya, iyadoo mas-uuliyiintii ka hadlay madasha ay dhammaantood uga digeen dhalinyarada masiibada tahriibka.
Malaa dhinaca qurbajoogtaa lagu filayo gantaalo badan baana lagu soo ridaya haddaanu qurbajoogta nahay. Ta ugu horraysa cilmi bay soo barteen, waana u baahannahay. Waa ta maanta halkan isugu keentay. Waxay keeneen dhaqaalo, investment bay dhulku samaynayaan, maalgashi bay samaynayaan. Waxay keeneen wadaniyad ay jecel yihiin. Marka xasaasiyad qurbajoogta iyo dalka dadkii joogayaan la samayn, waa isu baahannahay. Waxaan ku caddaynayaa dee idinkuna waad sii socotaan, annana waa soo soconnaa. Waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada halkan maanta ku qalin jabisay. Waxaad joogtaan maalintii qofka binu aadamka ah noloshiisa ugu farxad badnayd. Way sababtahay markaan qalin jabinaya baan garanaya.
Maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa sheegay in ardayda ay dadaal badan muujiyeen xilligii ay waxbaranayeen, isagoo u hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jabisay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay Jaamacadda Bariga Afrika guud ahaan iyo faracan Garoowe oo hadda sanadkii shanaad ku jira, ciddii aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhismo ahaanba uga qayb qaadatay.
Qaar ka mid ah ardaydii qalin jabisay oo dareenkooda cabiray ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay maanta qalin jabiyaan, waxayna sheegeen inay ku dadaalayaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen mar waliba horumarinta Puntland. Dhalinyarada ayaana waxa ay ka cabanayeen qurbajoogta, iyagoo sheegay in dhalinta waxbaratay ee ku sugan dalka inta badan aynan shaqooyin helin, balse la qadariyo mar waliba qurbajoogta ka timaada dalka dibadiisa.
Ahaantii maanta dareenkayga ma qiyaasi karo, waayo waa maalin aan waqti dheer sugayay. Waxa ayna ku tilmaamantahay ama lagu maamusaa maalinta muddo dheer la sugayo. Sidaa darteed shucuurtayda, dareenkayga, farxaddayda intuba aad bay u kacsayin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa waqti aan muddo dheer sugayay.
Maanta aad baa faraxsanahay. Run ahaantii farxaddayda lama soo koobi karo, maxaa yeelay waa maalin aan xilli badan u soo fadhiyey, xilli badan sugayey, wakhti badan ku dhumshay, kosti badan igaga baxay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waxaa weeye Mahad Maxamed Jaamac oo ka qalin jebiyey kuliyadda computer science-ka ee jaamacadda East Africa. Aad baan ugu faraxsanahay maantana inaan qalin jabiyo. Maanta kale waxay iga dhigan tahay dee hami muddo dheer aan raadinayay oo ilaa 4 sano igu qaadatay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu goobta ka caddeeyey in qurbajoogta mar waliba ay tahay kuwo ka shaqeeya horumarka dalka, balse dhalinyarada ayaa waxa ay ka cabanayaan qurbajoogta inay ka hor istaagaan shaqooyinka dalka. Su-aasha meesha taalla ayaa waxa ay tahay, haddii dhalintu ka cabanayaan qurbajoogta, dowladuna ay sheegtay in qurbajoogtu yihiin kuwo mar waliba ka shaqeeya horumarka dalka, xaalku sidee noqon doonaa? Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.